Siday maanta ugu dhinteen bay berrina ugu dhimanayaan. Taa ka dhul ay Ciise leeyahayna ma qaadan karaan. Somaliland iyo hadday xitaa qoomiyado kale xitaa ay ku soo darsadaan, waa dhulka Ciise meel baa looga arrimiyaa. Meeshii looga arriminayna waa ogaaska. Waagii xaaladani dhan ay u dhacdo, xitaa wasiirada la dhigi doono ogaaska dooranaya de, oo waxa laga maxay ahayd inay gandaha xulayo sidan dowlad deegaanka iminka wasiirada maxay ahayd inay deegaanka Soomaalida Itoobiya laga xulayo, ogaaskaa lagala arrinsadaa, baahadii reeraha lagu dhigaa. Waxay noqonaysaa kuwa haddeed Somaliland joogana kuwa bartaa golaha ogaaska looga arrimiyo oo loo garta unbaa la dhigi. Kuwa faraqoo sidanoo maxay ahayd inay dumar Ciise ay la yimaadeen Ciise ma mateli karo. War waxaan aniguna leeyahay dal iyo dibad ciddii joogta.
Ee waxa dayuusnimadu raggana waa
War wallaahi waan tagay, inaan tagaabaan halkaa doonayaaba. Waxaa ku sababtana inaan tagaaban go'aansaday, wallaahi ba kulahay ma waa dad baa yimid iyo maxay baa imanayadan waxaan kuu
Mee Sharmaakow, joog joog inaad er Sharmaakow, anu waa ku aqaan.
Inaadeer.
Raggii waxaa tahay cadowga iga hiiliyey, taallaan kuu dhisayaa, tolkaa kuma aqaanin. Ninkaasi waa ninka dhiiggiisa nii hibeeyey, raggii nii hibeeyey uu kamid yahay. Wax kale haddaad u qabanayn ducada ugu dara. Bahal buuna doonayaa inaad u furtaan inaad bahalkan baana u shaqaynayn. Nin kasta oo wuxuu kuu taray wax ka weyn waxaana taray, waxaas waxaan u tarayna mahayna inaad ninkii u karayo ciidankaa u fura inaad anu bahalkan waxbaana ka aqoon inaad u furtaan bahal fiican ayuu rabaa.
Ankar baaba joogoon hele, maxay ahaydeen war ankar oo lambarkiisana aan hayn baaban helo, waa kan uu saaran yahe, ankar baa ii furaye.
Ku soco inaad.
War ankara waan ku salaamayn adeer. Marka waxa weeyaan
Adeertii waa gabar Ciiso, ina adeertiine Ciisow dhiig isku yeela. Ciisow raggaygii aawe awtolkay anaa Ciise Madoobe. War dhiig isku yeela, waa dhulkiinii, waad haysatiin, waad fadhidiin, xuduudda waad soo xidheen. Guban State halkaa kaga dhawaaqa, xabadana daanka ka saara, daanka ka saara jabhadda iyo maxay ahayd addoonta ku hoos nool, labadaba kala reebina. Ciisow, waar Ciisow sheekada kululeeya, jileeca joojiya ya.
Iga rala waxaan Samatarow ankar baan moodayay, waa gabadh weyne. Waxaan lahaa waxa weeyaan qofkii maxay ahayd inay intaa ii samayn kara dee maxay ahayd inay walaal iga caawinayn waa caadi in la ii furo waan jeclaaye. Marka waxaan leeyahay war meel kastuu Ciisuhu joogo, meel kastuu Ciisuhu joogo, waxa weeyaan horta kuwa waxa walaalayo fiican inaad ku xidhnaatiin ragga goobta joogo. Ragga goobta joogi ciddii xaqiiqada u sheegaysa unbay wax ka qaadani. Amarka iyo hadalka caawa aan leenahayna dadka goobta joogo maxay ahaydeen haddii ay ogaadaan taa unbay haysanayaan iyo taa ogaaska. Marka waxa weeyaan war cid meesha iman karta ma jirtee. Samaroonna ma iman karaa? Dowlad kaloo maxay ahaydeen Somalilandna ma iman kartaa? Ciddii imatay way ku dhiman, sida wallaahi way ku dhiman. Sidaana cid kasta ha la gaadhsiiyo. Samaroonna annaga inuu nagu fasaxaaba fiicnaydba. Waxaa kuu sheegay Boorami iyo Baki hore u socda ma odhan, ogaasku dhul qabta ma odhan, dhulkiina uun joogu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa in la fasaxo, wallahi subaxa dambaba waa la gaadhi lahaa Boorami.
Muudka yarka inaad waxa loo furay waxa weeye in yarka dadkii waxaa qoraal badan soo qoray.
Iyagoo
Maxaa loo furay? Waxa weeye waxaa loo furay inadeer ninkan wuxuu joogaa Africa, wuxuu joogaa galbeedka gobolka City. Meeshooda si fiican TikTok uma shaqeeyo hadday ka furtaan oo dhul ka xidhan yahay jira saan u filay saan ka filo. Marka wuxuu doonayaa TikTok account fiican leh uu ka soo galo, uu si fiican ugu duuliyo, uu qadiyadaha kala hadlo, wuxuu doonana soo dhigo. Intaa buu rabaa. Intaasina lacag kuma fadhido, inaguma fadhidee. Aniguna waan isku dayaya dhawaan insha Allah. Anu de waxba kama aqaana inadeer maalkaygu baan ku furo ku labaad ina si loo furana ma garanayo wallahi. Waan aqaanaadu waa baduun mogti. Saasuu doonaya. Etoobiya si fiican uguma shaqaynayo haddaana loogu soo furin meelaha kale qurbaha. Ku soco Sharmaa kama dhamaysatay ayaa ku xigay. Soo dhawaada.
Marka anigoo Samataro uga baxayo dadka kale walaalaha ee waxaan leeyahay war
Asma soo qabo.
Soo qabanay u kaadi horta.
Waan uga baxaya Samataro iyo waxaan leeyahay walaal waxa weeyaan akoonku waa akoon dibadda ah. Waxaan doonayey hala ii furo lahaa, qofkii ii furana waa caadi, uu dib uu maxay ahaydeenay uu ii sheegay. Laakiin waxaan walaalahay leeyahay ciddii annaga naga fikri duwan ee aaminsan odyaha hadlay iyo ciddii kale ee dabadhilifaba.
Laakiin waxaan walaalahay leeyahay ciddii annaga naga fikri duwan ee aaminsan
annagu muurka galwala.
Linkan kaa
Annaga ciddii maxay ahaydeenay cid
Inaadeer inantaabaa ku tiri anaa kuu soo furaya, inantaa follow garee.
Follow see.
Inantii indhadeerley.
Inaadeer jazaaka
Inantee?
Inanta ku qoran tahay indhadeeraley, inantii indhadeeraley, inantaa follow garee.
Indhadarale, bal wax soo qor inaadeen, anaa u diraysa.
Aye inaad
Ninka waa geesi.
Hoosta waata ku qortay, maxay idin anigaa u furaya.
Ah, okay, ku socda. Anaa kula soo xidhiidhi inaadeen, anaa dadka la xidhiidhayo, anaa kuu soo qaban, anaa xidhiidhkaaga siinaya.
Salaamu calaykum Samatar, waan salaamay adiga martida kale.
Wacalaykum asalaam Aad baan kuu salaamaya qaranay, soo dhow inaadeer. Soo dhow.
Mawduucaad ka hadlayseen waan dhegeysanayo, waxay ahayd odayaashii soo hadlay ee qadiyadda Ciisaha ka hadlayay ee Ciisena isku sheegay. Marka arrinkaa horta waa arrin xun oo wax fiican maaha, waxay ku kaceenna waa wax khaldan oo dee dhammaanteena aan kasoo horjeedno oonan jeclaysan. Laakiin mid yar baan anigu Ciisaha doonaya inaan raacsado oon ku darsado oo
Ku soco inaadeer.
Ciise iminka raggaas kulley calooshooda unba u shaqaysanayaanoo.
Iyarakaada waxaan u sheegay horta, Ciise oo dhegeysta, meesheedan Ciise u furan tahay. Ninooba xitaa mucaarad haddaad tahay wax diidaysid, meeshayda aniga inaan ku dhibsanaya hamoodin. Waxaan diidaa un anu Ciisa la kala qaadqaado. Walaalkayo, meeshaad khalad ka arkaysa ka sheega. Inaad dadkiina wax tartaan baan anugu soo furtay waqtigayga qaaliga, wiilal iyo gabdhaba. Meelo waxaa jira dadka la aamusiinayo, meeshan xor bay iniin tahay, hadla. Waxaani dhegaysanaya oday dhaqameedkiinii inaad wax qabsataan kii doonaya weeye. Qaranay, adna iga raallaho inaad kaa dhex galay. Ku soco, ku soco, meeshaad khalad ka arkaysa.
Waa caadi nader, anigu in yaroo khaladoon dee ra'yigayga un baan dhiibanayay, maybe inaan khaldamo, maybe inaan saxanahay. Inaguna wixii afkaartiina waad ku darsan kartiin.
Fariid, ku soco.
Anigu meesha yaran khalad ka arkay waxay tahay raggan iminka odayadan halkaa imiday ee lasoo fadhiisiyey, kolley lacag baa lagu soo fadhiisiiyey, laga yaabaa shaqadooda inay eeganayaan, ma garanayo, SNMta u shaqeeyaan, ay dee bariiskooga leeyihiin waxbaa niga soo gaari doona, waxyaaba dee iyaga danahooga u khaaska ah ay halkaa usoo fadhiisteen oo calooshooda u shaqaysanayaan. Okay, waxaa jira rag iyaga ka horeeyey oo xeelal ka dhigay. Yacni waxaan sheegayaa markii wasiirada
Ninkii dee haystay deegaanka haystay. Ninkii deegaanka haystaba, ninkii haystay.
No. Ha, okay, Cabdi Saciid Faahiye.
Ha, ku soco inaad
Xilkii xataa hadda loo soo magacaabay ee dambe uu diiday inuu qaato. Booskiisii waxaa lagu bedelay inan yaroo reer Somaliland oo inan yaroo dhaqalaa layidhiyo aranow dee competence badan lahayn ayaa lagu bedelay oo la geliyey. Okay, kuwo ka horreeyey baa jiro minister ahaayo waagii laysku diiday goobahan xidhan iyo wax xilaalka dhigay oo halkaa ka baxo Ciisaha wax ficiltamay. Ciise anagu maan ka daba tegnay dadkii, maxaan nidhi? Ma war ma ka haynaa? Maanta waxay cunaan reero ragga dadkani u shaqeeyaan. Ma raadinay? Wax ma u qabanay? Ma garab joogsanay? Meeshay bariiska kasoo ridanayaan ha ka yimaadaan oo ficili annaga noo ficiltameen ha uga yimaadaane, annaga wax ma ka dabageynay? Marka raggan hadda hadlayna waxay arkayaan kuwii ka horreeyey inay bilaash ku dhinteen, ma fahanteen? Aanan waxba loo qaban oo Ciise waxba u qaban. Ayagiina waxaa nin kasta leeyahay, maxaa kaa galay? Hebelba halkaabuu fadhiyaa, cidba waxba uma qaban, bariiskaaga bislayso halkaa iska fadhiisu isleeyahay. Marka annaga ka Ciise ahaan maxaa noo wanaagsan inaan iska saxno? Waxa inoo wanaagsan inaan iska saxno ragga qoortooda noo dhigtay, reasonkii qoortooda noogu dhigtay. Haddaan idhaano nin kasta meesha ha nooga tago, aan annagii waxba u qaban weyno, dee ça va pas marcher. Kuwii nin kastaba wuxuu leeyahay bariiskaagii kii ka horreeyba waa kaa iska ciideeyey, hadna ha iska ciideyn, ma garat? Marka ani intaa yaree dhaliishaaba halkaa Ciisaha iga soo baxday in aanan waxba dee war iska haynayn. Marka ilma adeereyaalow dib aan iskugu noqono. Kuwa kalena meesha way kasoo baxayaan. Haddaan intii ka horreysay wax u qabanee, waxaan u qabanaa odhan lahaa. Intaa baa nagu soo biirsanay. Waa mahadsantiin.
Gabadha runta ka hadasha Samatarow, arrinkaana aad iyo aad buu muhiim u yahay wallaahi. Ilaahay ka jazaad siiye, waa xaqiiqad.
Waa runtii. Waa run, waa inaad dadka, maxaa la dhahdaa, inoo dhimanaya, dhiigooga noo huray, awlaad bay leeyihiin. Hadduu doono waa inaan la gacan qabto, waa inaan la garab joogsado baahi meel kastuu ka qababa. Waayo nin baahani waa gun. Nin kastaba waxaa la yidhi ayaa beritoona kaa daba imanaya, ayaa wax kuu qabanaya. Waa waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ku burburtay baana nala soo galay qarni 30-kaa sano ee ha xagga dad baa taliska haa. Waxa weeye Jabuuti waxaas inaan ka baxno. Ciisana maanta waa mid, qalbigooga waa mid, calooshooduna waa mid, maalkeennana mid aan ka dhigno. Inaad dadkeenna Nagama maqna maanta Ciise xoola la'aan maaha. Inta ay ka hadashaba inaad jazaaka Allah khayr, waa inta loo baahan yahay muhiimiyadda ah. Kani wax la'aan maaha, ina kani gudnimadu u dhashay inadeer. Kani wuxuu kala jebiyey waaguu wasiirka ahaa ninkaa geesiga ee maanta Zaylac ay gadabursigooda maroor dilaaceen ee doonaya deegaanka inuu dhiso, uu dadka horumar u sameeyo, raggii soo dhistay buu ahaa. Ee intuu la mudaharaday markii dambena cunay buu ahaa. Kani waa dil. Kan Booni baa la yidhahdaa, wasiirku ku xigaa, la taliyaha wasiirka weeyaan. Intaabuu kursi u haystaa. Talabaadna islaan eelayaa keentay, waaba garacba. Annaga waxa nagama gelin garacnimadiisa. Nin kastooba ninkii Ciise maanta taladiisa ka weecda kurkaa la goynayaa. Dhegeysta, wallaahi bilaahi kurkaa la goynayaa, sababtoo ah ninkaa geesiga ah niyadjab ku dhici mayso. Waxaan ku ballaminayaa ragga inaad mudkii ragga kaaga hadhi ragga furinta jooga. Waad iga goblanteen baan ku idhi. Ninkaasi haddii uu soo galo deegaanka laba u kala jara, bal inay SLM niga celiso aan aragnay. Odagaa meesha ii saaran ilkaha weyn leh askari baa ka hooseeya. Askarigaasi waxaa loo yimiday inuu dhulka duubo, uu eego furiimihiinna, maxaa la dhahdaa, saldhigyada hub intaad haysataan baa loo soo diray si ay gadabursigu niilaayaan iyo isaaquba way ka sameeyeen. Waxba gadabursi inaan lagu tuurin. Waxaa loogu talagalay Ciise inaa dalkan lagu laayo, dhulkana laga kaxaysto, wax la dhaawaco iyo wax la dilo, maatidii carruurtana la xasuuqo. Rag baana meesha u fadhiyo oo daafici doona. Ku socdeen adeer, qofkii hadlana qofka kale ka dhiibanaya waa soo Inigoo iga raaliya.
Samatarow, hoostaan kuu tegiyey. Gabadh baa Geerisa gabadha ugu qoran tahay waa tajoorey soo qabo.
Ku soco inaad Qaran ku soco.
Haa, waan dhamaystay, hoostaan ku tegiyey, Geeriso soo qabo.
Anna sidoo kale Samatarow, hoostaan u dhaadhici, dadka kalena soo saaro, waan soo laamayn adeer.
Haa, anaa waxay hadlaya in adeer Samatar waa idin salaamay dhammaantiin. Horta haddeer waan ka maqnaa miidiyaha oo meelaan tegay, laakiin kama warqabo odayaashu waxay yidhahdeen. Kulle idigaa niga maqla haddeer sheekadiina. Marka ma waxay yidhahdeen odayaashii baa la xidhayaa shalay hadlay Samatar? Samatar may maqasho?
Maxaa la yidhahdaa, la xidhiyo, la dili, inta kaleetana ciidamada qaranka lagu darayo. Waa filinka laga soo matelay gadabursi markuu waxba qaadi kari weyey.
Si fiican.
Ku socda. Ma fahansanid soo ma?
Ma sax, si fiican adeer. Marka Haa, Facebook aanan tegin, Facebook yaalin soo ma?
Washa.
Marka waxa weeyaan
Haddaad doon waa nigu celinaya.
Maya, Facebooka sooma yaalaan, waan arkayaa kulley Facebooka maalinta anaana tegin oo hadeer soo galay. Waxa weeye in adeer horta raggani mar hore ay noo soo cadaadeen, maanta mayna ahayn. Maalintii ciyaalka indhabiraalaha ay ku laayeen iyo xoolaheena ay ku boobayeen, wax gaajoonaya, sadaqadaysanaya, ariga iyo ay qalanayeen xoolaha, caruurtana laayeen, maalintaasay noo soo Isaaq ay noo soo bareereen. Horta dhuwasho dhabarku muuqdo waxaa Isaaqna lahaa Ciisana lahaa un. Bal hubi, Ciisuu ma degdego, maaha reero degdeg, maaha reero maxay ahayd ay ku carara waxyaalaha ay weli hubsan. Usha biyaha waxaa la biyaha intaad meesha ku dhicin godan biyaha usha la taabsiiyaa inay meesha godan tahay in kale. Bal Isaaq inuu toos ugu jiro in kale, bal Ciise hubi, hubi, hubi buu lahaa, wayna u caddaatay. Haddii u caddaatana Isaaq horta Ciise ma yaqaano, waa sabaran doonaa sheekaha ka qoomameeyana hadday ku dhicin. Annaga qoomiyado intaasoo qoomiyado Oromo leh oo Xamashi leh oo Canfar leh ayaa cadkayagii qasab iyo sandulle kaga soo qaadanay. Maaha annagu barya ma naqaano, dad la guumaysto madaxa hoos foorariyo caruusadaan nahay iyo sodohaan nahay idhaahdana ma nihi. Dad waxaa nahay han leh oo hoggaan leh oo taladoodii iyo tusaalahoogu meel ka go'o oo muhiimaa nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ishoodii iyo cawridoodana naga qabto. Dadkana dadka annagu shalay gacanteedaan ku dhisnay ahayn shalay. Annagu intoon wax siinay han dowlad noqda nidhi. Waa wallaahi waxaan garanayaa mar waqti dheer iska daaye, waqti dheer iska daaye. Waxaan garanayaa shalay 2008-dii waqti ay ahayd oo waxaan garanayaa maxay ahayday mooteero Jabuuti oo korontadu ka gogo'ayso, gaariyaal iska ruweyn dusha bahala dhaadheer inta lasoo saaro Somaliland loo soo daldalayaan garanayaa. Hantida ayadii ku dhammaatay. Waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi cadowga ah horta dee maba garan weydid. Reerkan aad baan u dhaqaalayn, xoolaha iyagina ugu dhammaadeen. Koronto la'aan Somaliland baa mooteeradaasaa loo geynayaa. Waa u dambeyso shalay meyd maxaa la siiso kaa la sii sidaa la yidhi. Laakiin waxa weeye horta maanta meel lagu kala laabto lama joogo, meel laysku fanquuqana lama joogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ciise mid quraatay ka dhigo.
Markii Hargeysa koraanka loo rakibay ma iloobay.
Madaxweyne ugu wanaag Haa, hadda dhow baa ahayd in adeer. Waxa weeye
Abtiyaalada abtigaybaaba karu yaaba ka mid ahaaba raggii Jabuuti looga soo diray ee kooraanka markii loo xirayay Hargeysa.
Wakaas. Waa kaas shalay loo soo daldalayay.
Innaa Ma xishoonayaanba.
Haddeer way igu soo dhacda, way igu soo dhacdaa. Dadkii shalay sadaqadeeda jaambadeeda saa u cunayay.
Ilaahay horta madaxweyne cadaalada ugu wanaagsan oo Ciise mideeya oo garab iyo gaashaan noqda Ilaahay wadankaa noogu dhiibo. Kow gubanna calan intoo laga taago, haddayna reer Sheekh Isxaaq ka qoomamaynin tay maanta Ciise dhabarjabka ku hayaan shalay maan moodayn haddayna odhan waxaad ii sheegtaa waa been. Ciise uu aarsadaa libina uu gaadhaa, miyay midh naga hadhi islaan madow may naga hadhi weydo. Wadanka yaga waxaan kuhi waan dhacsanaynaa, cadowgeena waan jabinaynaa, hal midna waan noqonaynaa. Ilaahay idankiisa meel waliba Ciise joogana, qurba ha joogo, dal ha joogo, dibad ha joogo, hal mid ha noqono. Ka wax kala bixin kari waayo halka dollar ha bixiyo, ka bixin kari waayo halka maxaa gabdhaha guryaha
War boqol iyo 150 qof baad ku joogtiine, inta xun maayana inta wanaagsane xaqudirirkow shaashadda ii wada garaaca ilma adeerayaal bahalkana meel dheer noo gaarsiiye.
Marka Ciisahow shaashadiina garaacdo shaashadiina
Kuu garaacaynaa inaad waa kuu garaacaynaa Samataro.
Maya, dusha ha garaacin qofka dusha jooga way madoobaanaysa, kuwa hoosta jooga ha garaacin.
Hoosta marka
Haa, hay.
Marka kuwa hoosta u garaaca, kuwa hoosta Ciisow qolalkiina daafacda, Ciisow qolalka qadiyadiina laga duuliyo daafacda, garaaca shaashada meel dheer gaadhsiiya marka.
Hay.
Anu dhaqaalo inaan ka sameeyo umaan soo gelin, Ilaahay waa imaqlayaa.
Maya, wuu kaa madoobaanina adeer, wuu kuu shaqaynaya markaa.
Hay, waxaan sheegay dad baa u haysta anu inaan dhaqaalo ku sameeyo waqtigayga qaaliga uma siin.
Waa ogahay.
Alxamdulilah intaan haysan Allah siiyo.
Samatar Maasha Allah, anu mar kastana waan ku idhaahdaa Adiga waxaad ahayd adigu ninkii Ciise oo hurda baraarugsanabaad ahayd ee qaaqda iyo galbeed markii la xasuuqayay ninkii han seexan baad ahayd.
Socday.
Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad Ciise oo mid ah au ina wada gaadhsiiyo inagoo faraxsan oo dowlad kala dhisanay oo wadan fiican samaysanay oo dhulkeenu nabad Ciise barwaaqo ku dhan.
Daacad weeyaan. Daacad weeyaan Ciisuu daacad Inkaar Haa.
Haa. Haa, Ciise waa daacad. Haa, Ilaahow nabad nagu gaadhsii. Gubanoo badda Haa, gubanoo baddu furantay oo barwaaqadu isgaadhay oo nimcad iyo nabad han ku banaashoolno, mooteerada ilaa banka garyaada beyda looga geegay hangeeda ku beernay oo barwaaqadu saas u gaadhay.
Waa ku sii codkee ha dhamayso.
Ilaahay ha nagu simo idanka Ilaahay, geesiyaashadana cadowgooda Allaha jabiyo, gacantoodana Allaha koraysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ciise guul, gacanta koraysana Allaha ka dhigo. Ducadana walaal, Ciise ducadiis way kacdaaye, duceeye inaadeer, duceeye inaadeer. Ciise ducadiis way kacdaa, waa daacada, duceeye. Xaaraanna ma cuno, xoolo bilaadanna ma cune. Duceeye inaadeer, gacanta iyo garabkaan isqabsano.
Ciise gabasha adaa hadal kale.
Gabdhaha waxaan qaban
War Samataro, luuqa waxaan kuu soo dhigay fiideo ayaa amba Asma Qaran, labadiina mid shida haddaydaan dhegaysan. Ninka Sahal wuxuu leeyahay.